Baarlamankeenna, golaha wakiilada, dee anigu maalintii naloo yeedhay baan ogaadee si iyagoo shaqaynaya ayuu muddo markuu doona iska baxaya. Waxaan u malanayaa subax ay noo yeedheen 60 in aanay ka yarayn. Hadda golaha ixtiraam badan baynu u haynaa, laakiin de waa la istoosinayaa oo dowladdaba xisaabtankeeday ku celceliyaan. Golaha wakiiladu waa sax, waana diyaar baan unay, laakiin iyagana waa lala xisaabtamaya. Iyay u qaadaninuun inay iyagu wax la xisaabtamayaan, iyagana waa lala xisaabtamaya. 60 inaanay ka yareen baan u malanaya. Markay hadalka sii dhamaynayana u malayn maayo inay 30 meelahaas fadhiyeen, aad bay u yaraayeen. Weliba guddoomiyuhu wuxuu lahaa, "War fadhiista, war fadhiista." Qaarkood intay isku xanaaqeen bay daadiyeen waraaqihii. Mid su-aasha loo diiday wuu xanaaqo, wuu diiday. Markaasay haddana waxayna weydiinayeen, "Adiga agaasimaha guud khilaaf baa idinka dhexeeya, maxaa ka jira? Oo tayda maxaad ka eegaysaa? Adigii baa guddoomiye waraaqaha ku saxeexay." Ismaba khilaafna annagu, inaanu arrin ku kala duwanaano mooyaane, weligayo waraaqahana iskuma saydhno, albaabkana kama baxno. Maxaa la yidhi? Maroodigu takarta saaran ma arkee. Waa arrinta labaad inuu ka faa'iiday. Ta labaad inuu ka faa'iiday waxa weeye, Kulmiyaa ka faa'iiday, taasoo wuxuu uga faa'iiday doorashada madaxweynehee u soo horeysa haddii la qabto, 15-ka urur ee imika jiraa haddii la qabto, la idhahdo saddexda imika jira oo quraa ka qayb gelaya, 15-ka imika jira iyo Kulmiye taageerayaashooduba waxay codka siinayaane u ololeynayaan musharaxa Kulmiye ka sharaxan. Waayo de waa tii ahayd gabaygi, ninka diida sinaantiina adadiisa rayntiisa. De way diidayaan. Mar haddaad riixaysa, iyaguna way ku riixayaan. Horta xisbiyada mucaaradka taa ha ogaadaan. Halkaana Kulmiyaa ka faa'iidey, labadaa horena qarankaa ka faa'iiday, soo maaha? Laakiin de ha ogaadaan xeer la soo tahriibiyey inaanu Somaliland dhaqayn. Xeer la soo tahriibiyey horta Somaliland dhaqi maayo. Dee beri horey saa u dhacday oo akademiga nabadda anigoo ka shaqeeyo goobjoogka ayaa xeerkii diiwaangelinta baa la yidhi waa la soo tahriibiyo, albaabka dambaa laga soo geliyey, buuq baa ka dhacay sawaxan. Dee ninkii berigaa joogay wuu ogaaye. Dabeetana kuwii tahriibka ka cadhoodayna waxay yidhaahdeen, "Shirguddoonkaanu ridaynaa annaguna." Waa tabta imika buuqa taagan oo kale. Dabeetana markay cariyo wir gaadhay, golihii guurtidaa soo dhex galay oo waxay yidhahdeen, laba xal bay keeneen. Mid waxay yidhaahdeen, horta xeerkan tahriibka ha la joojiyo, kii saxda ha la keeno oo nidaamkii saxda ha la mariyo. Guddoomiyahana yaa la ridinay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa xisbiga Wadani buu ahaa. Waxaa la yidhi, yaa la ridinay, isagana ha la daayo. Dee weligeen ma waxaynu ku jiraynaa uun go'aan iyo xeer ku salaysan dabdemis iyo xalka maalintaasun inaynu ka fekerno miyaan ahayn saamaynta fog? Imikana waxay u egtuun miyaanay arma sidii bay ku dambaynaysaa imikana? Taas idinkaan idiin daynaya. Ta kale waxa weeye, laakiin laba tallaabaa u hadhay mucaaradku niyo mar kasta way dabaal degaan. Maalin bil kadibna dardaaruurin baa ku xigta. Berigii dhaweydee la galay doorashadii, wahayaa waanu badinay, dowladdii baanu ka badinay. Haddana waxa ku xigtay, tii ku xigtay dee ahayd waxba layma ogola, waa la dhacay. Waa berigii dhaweydee la isqabsaday, maxkamadda la isla tegey, 7 daqiiqo kadib buu mucaaradku u hambaliyey go'aankii maxkamadda. 7 cisho kadibna waxay dhaheen, hebel iyo hebel baa isku hayba oo yeeli mayno. Dee hay Somaliland oo dhan nin walba waa haybe, ma waxaynu nidhahnaa sidaynu u galaa yaynu u dhiibana haddaan cidaan Somaliland ba hayn? Ila kolle midun baa inoo hayn lahaa. Dee Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaa go'aankoodana iminka kan waa kuwa sacabka u tumaye, kaana inay sacabka u tumaan, oo hadduu siday doonayeen u ridiyo, hadduu xagga kale dhinaca kale u ridaba, dee inay sacabka u tumaan.
Runta laga maarmay sida roob hilaaco lagu raray ayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelin adba waad riyaaqi. Raamiye balsoo arag timaha ku roolaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.